Soo lama rabin in ninkiina lala xisaabtamo, gabadhaani xaal iyo xumeyn waxeedii la siiyo, hawshaana sidaa lagu xaliyo. Askartiina khudbadihii loo jeedinayay ee lalahaa dadka ha buraynina ee xidha laga dhabeeyo, soo ma ahayn? Maysan dhicin. Waxaan ku hayaa xaqaa'iq gabadhaa yarta ee madaxweynaha markii loo geynayay Buurgaabo markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay.
Ya.
Buurgaabo markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay.
Haye. Ma olfa ka tirsan iyadu?
Mayde qof shacab hadday rabta iska xidhatay bay ahayd.
Oo iska
Waxay tahay ma garanayo, laakiin madaxweynaheena dulqaadyaridiisa wuxuu yidhi gabadha intaydaan ii keenin calankii oonan laftahay xidhnayd horta ka soo jara.
Yaa xaqiijiyo waxaas?
Iyada laftirkeedaan la hadlay.
Ya.
Gabadha laftirkeeda dhibaatada ku dhacday yaan la hadlay, anaa la hadlay.
Ma adaa Haye.
Calanka ha laga jaraa layi gabadha ay gacanta ku qabtay.
Macalinka waa laga jaraa ku tiri?
Waa laga gooyey.
Haye.
Ka soo gudub.
Haye.
Waaba xisbi kale oo meesha madaxtooyada ku haystay ninkan oo sidaas bidhaantooda u
Soo kan la jooga ba.
Iska badaa, waa dulqaadyaride.
Haye.
Xaggan iga dhig.
Haye.
Gabadhii markii loo geeyey wixii la dhihi lahaa Iyadoo calankii laga gooyaa loo geeyey.
Calanka laga soo goostay. Haye.
Markii loo geeyey ehelkeedii iyo dadkii lala kulmay, dee wixii lays yidhi waa lays yidhi.
Haye.
Hadda wax badan lagaga noqon maayo.
Sax wey.
Wixiise bulshada lagula ballamay waxba lagama qabanin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama waraysiga qayb barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay ku jir dileen ama dhibaato u geysteen gabdho Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka dhacay. Waxaa ugu dambeysay gabadh maanta baraha bulshada si weyn loo soo geliyey sawiradeeda oo markaasi ay ka muuqdaan nabarro aada u waaweyn iyo weliba jirdil xooggan oo ka dhacay degmada Bookh ee gobolka Doolo ayaynu eegi doonaa, iyo sidoo kale weliba meelo kale oo magaalada Jigjiga ay ka mid tahay oo aada xasuusataan toddobaadka ka hor in iyadana sidan oo kale dhibaato loogu geystay gabdho Soomaaliyeed. Bal waxaynu eegi doonaa falalkan jirdilka ah waxa soo celcelinaya iyo weliba qaabka ay askartu ula dhaqmayso dumarka ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, oo soo dhowow. Maxaan ka ognahay dhacdooyinkan isxigxigay ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida? Dabcan innaga ma joogno meeshii, warar kala duwan baan laakiin helaynaa. Wararkaan helayna maxay sheegayaan?
Nuuro, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, dhacdooyinkan gabdhaha uun lagu bartilmaameysanayo waxaad moodaa in bilihii lasoo dhaafay.
Ma gabdhahan baa warbaahinta loo soo gudbiyaa mise gabdhahan baa la dilaa?
Niyahow maya, ee waxaan u malay in gabdhihii uun bil ka bilatay oo nimankii ciidanka ahaa gabdhaha uun laga adeejiyey iyo muuj kii rag ahaa, kii ina rag ahaa inuu iska qarsado jabkiisa, oo dee haddii ay ugu badato buhabuhayn baa kusoo gaadhi. Wax intan ka badanna meesha way ka dhici jireen. Marka intooda badan inay iska qarsadaan yaa suuragal. Isku soo duuduubo tacadigan soo laalaabtay dadka shacabka ah ee weliba birimageydada ah ee haweenka aan lagu bartilmaameysanayo waxay noqotay dhaqan hadda inugu cusub oo weliba aad u soo fara badanaya. Toddobaadyo uun waa tii aynu tabinaynay gabadhii yareyd ee ninka bahalkuyi oo ku jir dilay, weliba taas wejiga lagama dilin, si kale Wejiga u fayoobaa, siyaabo kale juga xunxun loogu geystay.
Wejiga u fayooba.
Waxaa ka dambeeyey ku gabadh intuu qabsaday suu ugu waday ugu waday aada moodi korkeeda in wan 2 jir ah lagu dul gowracay, dhiigga gabadha ka baxa.
Oo isla Jigjiga iyaduna?
Maya.
Tubaa jirta iyo isla Jigjiga oo taa ka dambeysay.
Taas waxay ahayd waan arkay muuqaalkeeda iyada laftirkeede muddooyinkan way ka horreysay.
Ma dib baa loo soo cusboonaysiiyey?
Waa lasoo cusboonaysiiyey oo markii la arkay hawshii gabadhii waagii taagnayd
iyadana sawirradii dib loo soo
yaa lasoo bandhigay. Marka taas way horreysay, iyaduna laftirkeedu way jirtay. Gobolladii baa marka haddana loo dhaadhacay iyo degmooyinkii. Meel Booq la yidhaahdo oo gobolka Doolo ka tirsan, nin baa intuu gabadh qabsaday, niman aan dhaho ciidan iyo booliisa yaa intay gabadh qabsadeen yay balaq ka siiyeen oo korkeeda aad mooday in neef lagu dul gowracay gabadhaa tacadiga
Madaxay ka dilay weliba.
Dhiiggii halkaa ka soo dareeray korkeeda waxaad moodaa in neef lagu dulqalay gabadhaas. Iyo siday wax u dhaceen xoogo kala duwan baa ka soo baxaya. Waa uun dee wax dadka bulshada caadiga ah ee meel deegaan wada degani waxyaabaha ay isku qabtaan oo kale ah. Wax hadda lasii biciisado oo aada u sii weyn ma ahayn, waa wax la xallin karay, waa wax dhib yara, waa wax haween iyo maxaan ku idhahdaa dhex maray markii hore, markii dambena rag si ay ugu biireenba ku biireen hawl la xallin karay. Arrintaasi mucjisada leh aan rabo inaan focuska saaro waxa weeye, gabadhan hadda sidaa Booq loogu jir dilay iyo tii hore ee Jigjiga iyo kuwii kasii horreeyey, waa arrin ka dhaxaysaa jirta oo xidhiidhinaysa.
Muxuu yahay waxa ka dhexeeya?
Wuxuu yahay waxan haddii daacad laga yahay in wax laga qabto oo askariga khaldan ee qofka shacabka ah gacantiisa ula tegaya ee dilaya, haddii daacad laga yahay in laga hagaajiyo oo laga qabto, way fududahay.
See ku fududahay?
Waxay ku fududahay in isaga dhibaatada geystay sharcigu uma uu ogola inuu qofka u gacan qaado ilaa uu naftiisa difaacayo. Wuu xidhi karaa, ciidan kaleu ugu yeedhan karaa, intii afarta adin la qabto yaa gaariga lagu tuuri karaa. Si sidan dhaanta yuu u jirdili karaayo, dhangad yar intuu qaato yuu shawda ka saari karaa. Laakiin ruuxan
Dee dhangadiin baa dhiig keentay sooma?
Dhangad yar baan ku idhi, budh kuma dhih iyagu.
Yare hadday ku gasho soo dhiig kaama soo daynayso.
Maya, calal aqal sidan si dhaanta yay u maarayn karaan. Muhiimaddan u socda waxa weeye, horta ruux in la jir dila waa xaaraanba. Sharcigaa la geyn karaa, siyaabo kala duwan baana loo kaxayn karaa. Ciidan baad wadataa, gaariyaal baad wadataa, qari labadan intaad qabataad meeshii aad rabtay geysan kartaa. Wax iyagu ma rabaan marka inay sidaa wax u qabtaan.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan kii dhibaatada geystay meeshii wax laga qaban lahaa in loo ceeb qariyo.
See loogu ceeb qariyo?
Waxaa loogu ceeb qarin
Kii la sheegay ee warbaahinta loo soo gudbiyey tii hore.
Warbaahinta Ilaahay baa taa fashilay ee tan loogu talagalay oo kuwan maamulku sheegii ay ugu talagaleen ma ahayn. Markii dambe ay bahasha xadhkaha goosatay unbay dhaheen raaligelin baan bixinaynaa, iyo weliba baadhitaan ay hal maalin inoo qabteen, ilaa hadda natiijo ka soo baxday lama hayo. Waxay yidhahdeen
Kii soo baxday ee madaxweynaha loo geeyey gabadhii ee uu soo raali geliyey ee ilaa iyo reerkii oo dhan uu tegay ee
Meeshaan u socdaaba halkaas. Madaxweynaha markii dhibaatadaas uu ka xumaaday ee gabadhaa loo geystay, wasiirkii madaxtooyadu raaligelinta ka bixiyey, ee booliiskii gaarka ahaa beejkooda raaligelinta kusoo qoreen, ee ninkaa waa lala xisaabtamaya, waa la xidhayaa la geliyey baraha bulshada la geliyey, soo lama rabin in ninkiina lala xisaabtamo, gabadhaani xaal iyo xumeyn waxeedii la siiyo, hawshaana sidaa lagu xaliyo, askartiina khudbadihii loo jeedinayay ee lalahaa dadka ha buraynina ee xidha laga dhabeeyo, soo ma ahayn? Maysan dhicin. Waxaan ku hayaa xaqaa'iq gabadhaa yarta ee madaxweynaha markii loo geynayay Buurgaabo markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay. Buurgaabo markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay.
Ma olka ka tirsan iyadu?
Mayde qof shacab hadday rabta iska xidhatay bay ahayd.
Oo iska
Waxay tahay ma garanayo, laakiin madaxweynaheena dulqaadyaridiisa wuxuu yidhi gabadha intaydaan ii keenin calankii oona laftay xidhnayd horta ka soo jara.
Yaa xaqiijiyo waxaas?
Iyada laftirkeedaan la hadlay.
Ya.
Gabadha laftirkeeda dhibaatada ku dhacday yaan la hadlay, anaa la hadlay.
Ma adaa Haye.
Calanka ha laga jaraa layi gabadha ay gacanta ku qabtay.
Macalinka waa laga jaraa ku tiri?
Waa laga gooyey. Ka soo gudub. Waaba xisbi kale oo meesha madaxtooyada ku haystay ninkan oo sidaas bidhaantooda
Soo kan la jooga ba.
Iska badaa, waa dulqaadyarida. Xaggan iga dhig. Gabadhii markii loo geeyey wixii la dhihi lahaa Iyadoo calankii laga gooyaa loo geeyey.
Calanka laga soo goostay.
Markii loo geeyey ehelkeedii iyo dadkii lala kulmay, Dee wixii lays yidhi waa lays yidhi, hadda wax badan lagaga noqon maayo.
Ay. Sax wey.
Wixiise bulshada lagula ballamay waxba lagama qabanin.
Oo ahaa?
Oo ahaa in ninkaa sharciga la hor keeno. Ma ninkii wax sheegaya ma aragtay? Maxkamad la keena miyaad aragtay?
In la xidhay maar banayna.
Haddii la xidhay soobmayna inama ballan qaadin inuu baadhitaan socdo, shacabkana ay la wadaagi doonaan galbeejkii wasiirka madaxtooyada? Away ballanqaadkaas? Wax uun intii laysu sheega layskaga tago unbaa horta deegaankeenna aada uga jira.
Okay, Galaadi marka waxa ka dhacaya iyo waxa Jiga ka dhacaya Hay.
Iisu waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Gabadhii yarayd ee dhibaatadii hore ku dhacday, waxaan ka ahayn in calankii oona lafta laga goostay looma qabanin. Iyadaa calan ay dhowr boqol oo riyaal ka bixisay oo gacanteeda ku jiray lagala baxay.
May, annaga ma odhan kara waa lagala baxay.
Anaa kulahay, dhegeyso.
Hay.
Ka soo gudub. Ninkii cadaalad maysan ka helin. Weliba wax badan oon qarinayaana way jiraan. Ninkii cadaalad kamayna helin. Intii la hor keenay oo ninkii
Madaxweynihii oo meesha ugu sarreysay baa qaabilay oo xaal mariyey oo xaal iyo xumeyn bixiyey.
Warkayga xagee kaa maraya? Madaxweynuhu inuu calanka on lafta gabadha ka goostay mooyaane wax kale muuna u qabanin. Hadday u qabtayna oo ninkaasi uu mari lahaa ciqaabtii uu mudnaana, bookh haddana tan laguma cuneen oo gabdhahan si unbaa lagu badbaadin lahaa. Marka arrintan ku leeyahay way ka dhaxaysaa gabdhahan jirdilkooda Jigjiga ka bilaabata iyo dadkan shacabkii la jir dilayaba. Waxa weeye in aan tallaabadii ku habbooneyd laga qaadaynin qofka dembiilaha ee dhibaatada geysta. Dowlad ma dhaleecaynayno, ciidan gaar ahoo deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Liyu Booliis la yidhaahdo ma wada dhaleecaynayno. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan ka hadlayna waxa weeye shakhsiyaadka dhibaatada geystay ee gabdhaha dulminaya, ee wiilasha dulminaya, ee moodaya weli inay balaayadii deegaanka ka jiri jirtay ay ka jirto, yaan leenahay waxa laga qabto. Meeshan Bookh ee hadda gabadha lagu cunay kale weli waxaa ka taliya nidaamkii Cabdi Ile.
Oo ka Mustafa ma gaadhi?
Maba gaadhinba.
Sabab u gaari waayo?
Ma loogu talagalay inuu gaadhaba? Haddii loogu talagalay waxa ay tahay in laga qabto, yaa laga qaban lahaa. Afar qof oo dhalinyaro ah lagu xidhay maalin dhaweyto Bookh. Afartan nin ee dhalinyarada ah kuwo warbaahin ka hadla ma ah.
Booqdaa lagu xidhay?
Waa Bookh. Kuwo xisbiye mucaarad ka tirsanna ma ah. Kuwo dhibaato dowladda ku ah, amni darro waday oo dadka beelaha isku dirayay ah ma ah. Waxaa la yidhi waagii Cabdiile jooga waxaa la dhihi jiray wax kale aad aaminsan tahay iscaddee. Intii loo yimid waxay horta kale yihiin macallin dugsi dhexe.
Aragti xuma hayse miya?
Kusoo wadaay macallin dugsi dhexe iyo qof shacaba iska caadi dhalinyaro ah iyo nin kale oo wadaada. War ninkii kale wixii laygu sheegay muxuu ahaa? Iyo nin kale adugu iska shacab ah. Afartaa nin waxaa lagu yidhi
Macallin iskuul baaba lagu
Macallinka iskuulka waan sheegay. Waxaa lagu yidhi nimanyo sidiinaba mucaaradnima idinku dhex jirjirta.
Waad aragti xundii.
Ma aha miday meel kusoo qorteen, ma aha miday dowladda la hor yimaadeen, waa idin way naga aragti xumaa idinka dhadhamaysa. Waa meel horta meesha sidaas waa meel
Booqdu maxay ku taal?
Cirifka ku taallaa wixii waagii horena haysan jira hadda haystee. Waagii hore ay ona laftu dagaalamaysa, Cabdi Iley wuxuu dadka ku hayey ee gobollada oon laftu ka dagaalanta lagu hayey, horta deegaanadaas nabad bay ahaayeen markaa. Yaa hadda xagga loo wareejiyey baan u malay. Kan hadda gabadha jir dilay, naagtiisa oo uu qabo oo guri uu dejiyey weliba heerkan u lahaayeen, yuu yay gabadh kale isdileen baa la wuu ugu tegey, diracyo wuxuu soo xidhay garan maayo.
Macnaha xaaskiisi iyo gabadhana isdilime.
Ha, kadibna intuu u yimid buu isagii Iyo gabadhii karbaashay.
Xaaskiisu soo heliyey.
Ha.
Nin adaga.
Waa nin romantiga, laakiin romantignimada meelo khaldan naga gashay. Isku soo duuduub. Horta booqdu waa meesha sidaas ee ruuxa la leeyahay aragti xumaa kaa yar dhadhamaysa. Meel lagumuusa kusoo qorin, meel lamuusa kaga hadlin, xisbiye mucaarad kama tirsana, waa qof shacaba magaaladiisii jooga. Sidaadaba ma waxbaa kaa yara khaldan yaa horta dadka lagu xidhaa. Xabsigaa loo taxaabay afartii dhalinyarada ahayd. Kanna gabadha waa kan Waxba ma beeninba.
Iyagoo waxba been.
Kanna waa kan gabadha ugu tegey. Tii kale ee caasimadda dhexdeeda lagu jiijiiday ee uu ninku garaacay, madaxweynuhu meesha wax uga qaban lahaa calanka oon lefu ka gooyey, ora iska tagna wuu ku yidhi. Marka dhibaatooyinkaas waa buuxaan. Waxaanse leenahay waxaa fiicnaan lahayd Dowladdu inay dulqaad yeelato. Wiil yaroo Caliyareen la dhaho ma maqashay maalmihii lasoo dhaafay? Madaxtooyadii dhanayd buu gelgelay wiilkaa yarku oo geel meel babaasa ah.
Wiilka yar isaga heegaha samayn.
Heegiyo wuxuu heegiyo wuxuu ahaaba wiilkaa yare geela babaasa agtiisa ku raacaya, 50 jiro caayaya, adugu ma arag.
Heegiyo dowladda maxaa Hadda soo ma lihid nidaamka dowladda muuna gaadhin booq, nidaamka dowladda Caliyarna ma gaadhin, dowladda hore weli aaminsan yahay, maxaa dhibo jira?
Fiiri, Caliyare Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hadda gabdhaha iyo hadda ka adag yihiin baan u malaynaya. Hadduu gabadh ahaan lahaa in la garaaci lahaa emoji. Adugu wiilkaa yarka ah yaa intii loo dulqaadan waaya xitaa madaxweynihii kasoo jawaabay.
Annaga maana arag madaxweyne ka soo Madaxweynaha Caliyar ka jawaab.
Waa 15 jir. Si ficil weliba uga jawaabay. Weligaa ma aragtay in cajaro caruur la sawira maalinkii hidhaar dhamaatay? Sig sig sig, maalinkii hidhaar dhamaatay isagoo Caliyaro u jawaabaya iyo ku yar soo qabsado loqojubaar ku qabtay.
Ma taasi waa xaraabo gooniye.
Fiiri, madaxweyne Caliyare wiil kalaa ugu jawaabin oo la da'ehe, isagaad madaxweyne u tahay oo weliba xiliye ku jiraane intaad u tagto.
Dee hadda dowladda qorshaha way wadaa, soo lama odhanin oo Caliyar waa la kaxaynaya, iskuul baa la geenaya?
War waxaas War waxaasi xitaa hadduu soo socdo hadda waa ciiw, waa ka baryey.
Qaabilaya.
Annaga hadda u tilmaamayna ha sameeyaan intay wiilka u tagaan heedhe ilmo yar oo kale yeenan darabudhla ku qabanin kaa yarka ah ee madaxtooyada ku weeraray ee lahaa aniga in Cagjar sugaanaa daayi ha ka howlgalaan, dulqaadkana ha badiyaan oo nimanka 50 jirada iyo 40 jirada ah ee gobol dhan u aflagaadeynaya ilmaha yar ee rabitaankiisa ka hadlay iimaanka isku celiya. Qandaraasyadu way ku filan yihiin.
Okay, ugu dambeyn marka waxyaabaha markaan ka nimaadno, ugu dambeyn askartan gabdhaha bureynaysa ee weliba nabarrada muuqda gaarsiinaysa waa soo badanayaan. Maxaa lagaga hortagi karaa, Guuleedow, in arrintan ayna sii soconin oo gabdho dambe oo Soomaaliyeed aan lagu tacadiyin?
Waxaa lagaga hortegi karaa in si daacada looga howlgalo oo dadka dhibaatada geysta lagula xisaabtamo dhibaatada ay geystaan, laakiin aan bulshada iyo ra'yul caalamka iyo warbaahinta la iska dhaadhicinin. Gabadhaa yaree Jijiga ku dhacay wixii ku dhacay haddii laga tallaabo qaadi lahaa, ninkaasina sharciga la marin lahaa, direyskana laga dhigi lahaa, iyadana maxaan ku idhahdaa xuquuqdeeda la siin lahaa, kan kale kumuusan dhiiradeen. Iska dhaaf taas, tanna iska daa. Kuwo mar hore nabar ku dhacay oo maalinkii aanu kii hore gabadha boqoojiye ka hadlaynay aanu ka hadalnay, intii lasoo wacay waxaa lagu yidhi warbaahinna ha u warramina, kiiskana hoos u deji.
Ya ku celi.
Warbaahin ha u warramina.
Ya waa iyo kuwaas lagu
Ayaan Cali waa gabadh miskiin oo iyadana keli lagu dhuftay, ilaa hadda isbitaal u taalla.
Oo xaggee joogtaa?
Nairobi iyadoo dhakhtarro joogta anugu yaan la kulmay. Inay laabatay in kale hadda ma sheegi karo. Intii lasoo wacay waxaa lagu yidhi mawjad baa nagu socotee gabdhaha la tumay ehe kuwii wixii gabadhan keli uu isla askarigaas ku dhuftay gabadha Jijiga ku dilay iyo isbitaal 6 bilood ugu jirtaa, ilaa haddana laga hayaa.
Oo Nairobi ah?
Nairobi iyo kolba meel bay tagtaa oo xalkeedii lala-yahayba. Iyadii intii wax loo qaban lahaa yaa intii lasoo wacay oo markaa la xasuustay yaa waxaa la yidhi warbaahinna ha u warrami arrintaadana
See lagu ogaaday markaasaa la yidhi?
Iska dhaafsaan ku ogaanay. Warbaahin ha u warramin arrintaadana, kuwa buunbuuninaya hawshan ka faa'iidaysanayaa jiray, ha gacan ha ku siinin kan same. Dowladdu waxay ka howlgashay dhibanayaashii inay dhibkooda qariso halkii ay kala xisaabtami lahayd kuwii dhibaatada geystay. War bilaahi calaykum, isku xishooda. Waxaan waa caruur iyo haween aad ku tumanaysaan, idinkaa madax u ah. Ha laynina ee kuwa laayeyna ha u cudurdaarina ee sharciga waa hal askari. Halkaa askari waxaad ku sharaf roon tahay in intaas ka qabata aad tiraahdo dad shacab uu ku khaldamay, intii dib loogu celiyo dhaqan celin, isaga xitaa noloshiisa ha la baabi'iyo malihi. Intii dib dhaqan celin loogu celiyo berri ka maalin isagoo og qofka bini aadanka ee garab socdaay waxa uu qiimuhu ku fadhiyo uu ka soo baxo meesha. Laakiin telefoonna intaad qaadataan, heblay ruuxna ha wicino, hawshaadii hore iyo dhibaatadii aan kuu geysanay cidna ha kala hadlin, adigana calanka siib, balaayadana madaxtooyada naga soo gelin, maxaan ku idhahdaa, wax kale oo loo qabtayna uusan jirin. Tan kale ee dhiiggu ku qubaysatay hadda ee dhibaatada loo geystayna iyadana aan waxba loo geyn. Nimayo sida isu dhaama.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay hayaay hayaay, helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, Daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo, ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macalimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.